Ilaahu gacmahaanu kuu taaganay. Ilaahayow, maanta waxaan rabaa ducadayda inaan marka koobaad ku bilaabo hooyadaas Soomaaliyeed ee Maama Malyuun la yidhaahdo. Ilaahu wiilkeeda u deji, Ilaahu caafimaad u sii, Ilaahu qalbigiisa u deji, Ilaahayow caafimaad caajiloo deg dega sii, Ilaahu baari jannada ku gala hooyadii baarinimadeeda Ilaahu ka dhig. Hooyadaana Ilaahay kurbada ka qaad oo walwalka ka qaad, oo dhinacna waa hooyo, oo dhinacna hooyanimay u walweli, dhinacna wiilkiibay ka walweli, dhinacna xaaladaasay ka walweli, kama maaranto, waa wiilkeedii, waa jirkeedii qeyb ka mida, ma fogeyn karto. Ilaahay waxaan u weydiinayaa, idinkana aamiin u dhaha, wiilkaa yarka Ilaahay inuu caafimaad caajila u siiyo oo degdega, baari jannada ku galan Ilaahay ooga dhiga subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu, oon ku xojisiinayaa inteenna meesha ku jirta ayaan ku khaas yeelayaa ducada. As'alu Allaha jala fi calyaah biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa oo asmaadaada iyo sifaadaan ku weydiisanaynaa walaalahan imaqlaya, Ilaahu naar wejiyadooda naarta ka xoree. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu walaalahan, walaalayaashan, walaalahan imaqlaya, Ilaahu midkuu culays ku haysto, Ilaahu culayska ka dulqaad, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu walaalahan imaqlaya ee i dhegaysanhaya iyo kuwa i dhegaysan doona, yaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu midka walwalsan Ilaahu walwalka ka qaad, midkay salaadu ku culus tahay Ilaahu salaada u fududee, u dhib yaree. Yaa ilaahanaa, midkuu Qur-aanku ku culus yahay Ilaahu Qur-aanka carabkiisa u fududee. Yaa ilaahanaa yaa khaaliqanaa, midkay arsaaqadu cidhiidhi ku tahay Ilaahu arsaaqada u fur, arsaaqad xalaala oo waasaca Ilaahu u fur, yaa arxam araaximiin. Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu caafi, Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu caafi, Ilaahu caafimaad caajila oo degdega oo hayru aajil ah oon soo daahin Ilaahu sii, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu in alla inta awlaadka calaacalaysa oo ay ka maqan yihiin, xabsi kaga jiraan, ka qalloocan yihiin, yaa ilaahana yaa khaaliqa, Ilaahu usoo toosi. Inta xabsiga ku jirta ayagoo nabad ah Ilaahu u keen, ghaanimiina saalimiina, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Inta waddada ka leexatay Ilaahu mukhadiraadka u khadhaadhe, oo Ilaahu daraagiska u khadhaadhe, oo Ilaahu u uri, yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow waxyaabaha ura waxa ugu qurmuunoo kale Ilaahu oga dhig. Ilaahu waxyaabaha la cuno ee carabka oo sii mara waxa ugu khadhaadhay naftu ay dhibsato Ilaahu ka dhig. Ilaahu oga dhig mukhadiraadka, khamrada oga dhig, oo shiishada oga dhig, oo xashiishka oga dhig, oo wax alla wixii mukhadiraada sigaar iyo qaad ka soo bilowda Ilaahu oga dhig, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta aan awlaad lahayna Ilaahay inuu awlaad barara ah oo ayaga gadaashooda usoo duceeya Ilaahay inuu ku arsuqa, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Inta aan weli guursanin ee weligoodba guur soo marin iyo inta guur soo martay ee guurku uu ka halaabay, yaa ilaahana, Ilaahu guur wanaagsan oo ay ku degaan oo ay xalaasha kaga gabadaan, awlaad barara'ana aad ku siiso Ilaahu ku arsuq, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, waalidkiina dhalay ee dunida inaan imaana sababka aada nooga dhigtay, yaa ilaahana, Ilaahow inta nool Ilaahay oo caafimaad ku sii, Ilaahow caafimaad iyo cimri dheer iskugu dar. Inta nool Ilaahow cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iskugu dar. Inta geeriyootay ee dhulka ku hoostiisa ku jirta, yaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu qabriga waasac oga dhig. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, waa maalin jumca, waa galab jumca, Ilaahu ducada Ilaahay ow saacaddii nagu aadiya, ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu qabrigooda rawda min riyaadi aljanna ooga dhig, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu kitaabkoodii midigta ka sii. Ilaahayow su-aasha Munkar iyo Nakiir u fududee, u dhib yaree, teeda xaqa ahee sawaabka, waman rabuka wamaa diinuka wamaa qiblatuka Ilaahu waafaji. Allahuma aamiin. Annaga iyo ayagana Ilaahu jannadaada nagu kulmi maca annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahuw towxiidka nagu dil maalintay taayadu noqoto. Ilaahuw towxiidka nagu dil maalintay taayadu noqoto. Ilaahu ummadda muslimiinta ahee Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta cumuuman, ummaddaa Soomaaliyeed khaasatan, Allahuma axqin dimaa'ahum. Ilaahu dhiigooda kala jooji, yaa ilaahana, Ilaahayow dhiigooda kala jooji. Ilaahu walaalnimadooda istus, yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow dad walaala awey, Ilaahu walaalnimadooda istus, yaa raba alcaalamiin.
Ilaahu dad muslixiina ka soo dhex saar. Yaa ilaahanaa yaa khaaliqana, Ilaahu dad muslixiina oo ayaga dhexdooda islaax dhexdooda dhiga, daacadna u diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda, Ilaahu ka soo dhex saar. Yaa ilaahanaa yaa khaaliqana, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wajazaakum Allahu khayran. Ho, taas waa mid. Haddaad xanaaqdana waa inay kugu qoran tahay khatawaadka aad mari lahayd. Ilaahayow, haddaan xanaaqo, adaa nabigaaga carabkiisa noo soo mariyey daawada, Ilaahu iwaafaji inaan daawadaa raaco. Marka qofku markii buu xusuusanayaa, uu xanaaqaba horuu ka fadhiisanaya, hab seexanaya. Hadduu fadhiyo xataa ha seexdo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha dhaho, ha soo weysayso, ha tukado. Waa ballan qofka saas sameeya. Hadda waa ballan, ogaada inuu badbaadayo. Xanaaqu, qofku markuu xanaaqo, waxaa saa loo leeya tabarta looga yaraynayaa. Qofku hadduu cadhoodo wax kastaa ka suurtagala. Qofku hadduu xanaaqo reer buu dumin karaa, hadduu xanaaqo dhiig buu daadin karaa, hadduu xanaaqo yacni wuxuu samaynayaa afcaal, yacni qof waalan afcaashi, qof waalan waxyaabuhu sameeyo ayuu qofku samayn karaa. Hadhowtuu ka shalaytoon, fartana dhexda ka qaniini. Walaalayaal, adeerayaal, awowayaal, saaxiibayaal, qof walba meeshuu kaga habboon yahay. Muxaadaro uguma soo talagelin, laakiin waxaan usoo galay waa galab jumca maadaamay tahay inaan isla ducaysano, lacala Allaha subxaana wa tacaala qof ducadiisa la aqbalo inuu nagu jiro ayaan mataqaanaa usoo galay. Marka waan bilaabaya insha Allahu tacala haddii Alla yidhahdo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، يا إلهنا يا خالقنا. إله waa galab jumca aad ka xanaaqayso. Hadda haddaan su-aal inteenan isweydiinano, ma jiraa qof uu u qoran yahay waxyaabaha uu ka xanaaqayo sideedaba oo meel ugu dheganta? Hadday noqoto asaga iyo xaaskiisa, hadday noqoto asaga iyo caruurtiisa, hadday noqoto asaga iyo saaxiibadii ay saaxiibe ku yihiin shaqada, ay saaxiibe ku yihiin kubadda, ay saaxiibe ku yihiin barashada cilmiga, ay saaxiibe ku yihiin derisnimada, ay saaxiibe ku yihiin maxaa la yidhahdaa, wuxuu doonaba ha noqdo. Waa inuu qofku u qoran tahay uu yidhaahdo anigu waxyaabahan ka xanaaqo waxaa ka mid a waxaa iyo waxa. Wabaaraka Allahu fiikum وأحسن الله إليكم، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.